Xadiis macruufa, nin baa u yimi, wuu islaamay. Wuxuu yidhi: "Waan islaamaya, laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo." Nebigu wuxu yidhi: "Maya, tuko." "Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya," buu yidhi. "Bar horta islaam, labadanaba tuka," buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni hadduu lababa aqbalay, wuxuu nebigu tilmaamaya inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnima inuu hore u geli doono. Xadiisku waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik buu Sheekh Alalbani fi Thamri Lmustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna, in laga aqbalo weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye. Waxaynu leenahay salaadu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyaddiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yihi, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu Rabbi ku yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay, Allana subxaana wa tacaala uu Rabbigaa yahay. Salaaddu waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay ka rabto inuu ku hanuuniyo, ariiqa toosan uu ku tusiyo. Waxaynu u tukanayna ugu waaweyn ee layna baray inaynu salaad kasta ku hadallo waxaa ka mid ah faatixada. Ilaahay baa ina baray sidaynu ula hadli lahayn. Faatixadu waxaynu naqaanaa in la culammadu tilmaamaysa ama axaadiis badan ay ku soo aroortay inaan salaadu asaxaynin biduuni faatixa. Idan faatixadu inay arkaanta ugu waaweyn ee salaada ka mid tahay. Ilaahay intaad is hortaagta baad waxaad weydiisanaysaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Waxaad kaloo weydiisanaysaa jidka toosan ee aad raadinaysa baad astaynaysaa, waad tilmaamanaysaa: Ilaahayow, jidka toosan igu hanuuni. Waxaad igu hanuunisaa baad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nimcaysay korkooda. Ilaahayow, kuwaa jidkooda igu hanuuni. Waa jidkii nebiyada, dariiqii ambiyada. Ilaahw imari baad leedahay. Inaad Ilaahay dariiqii ambiyada maalintii shan jeer weydiisato, hadhowna aad Qur-aanka diiddaa, miyay macquul noqonaysaa? Yani salaadda aanu fahmin weeyaan. Hadhow inaynu isku qabsanno gacanta lama goyn karo ama kan lama samayn karo, oo waa maxay? Qur-aan baa sheegaya. Markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay haye sidan oo soodigii markii dhaweyd Ilaahay weydiisanayay tan maaha. Markaad tukanaysay waxaad Ilaahay weydiinaysay muxuu ahaa? Ilaahay waxaad lahayd siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow kuwii aad nimcaysay jidkoodii. Kuwii Alla u nimceeyey jidkuu la yimid de waa Qur-aanka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jidkuu la yimi waa Qur'aanka kan. Ilaahay markaad hor taagnaydna waxaad weydiisanaysay in jidkii Nebi Maxamed la yimi iyo ambiyadii kale lagu mariyo. Ilaahay intaad is hor taagtay baa waxaad weydiisatay: Ilaahow hay marinin kuwee jidkoodii? Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay, Yahuud, Nasaara iyo waxay caga ku jiitaan. Macquul miyay tay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo Qur-aanka qaadan mayno? Maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo, shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd: Ilaahay ow, nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaad dabadda u soo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd: Ilaahayow, jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaad dabadda u soo baxdayna waa lagugu kari laayay. Idan waxaynu leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinaynaa waa salaadatan. Islaamnimada dhabta aynu dadkan la raadinaynaa waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho. Waa salaada waxa sheegaysa.
Waa salaadata sheegaysaa baynu leenahay inaad addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi.